Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanna, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakeysan Ramadaan. Waxaynu maanta soo qaadan doonaa magaca Ilaahay ee Alrasaaq. Alrasaaq wuxuu kusoo arooray fi lqur'aani alkariim isagoo marna mufrad ah, marna jamac ah. Mufradka wuxuu kusoo arooray hal meel, waana fi suurati Daariyaat, aayada 58aad: "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin." Wuxuu kusoo arooray ilaa shan jeer isagoo bisiiqati aljamc ahna: "Warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin, wallahu khayru raasiqiin", ku kala jira fi suurati Almaa'ida iyo suuratu Aljumca. Ismullahi Alrasaaq waxaa yidhahdaa waa magac ina tusinaya calaa kathrati risqihi likhalqi, farabadnaantahay fara badan tahay sida Ilaahay u quudinaya makhluuqaadkiisa. Fahuwa subxaanahu yarzuquhum qabla an yas'aluuh, intaanay weydiisan makhluuqaadku buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu quudiyaa oo arsaaqaa. Bal wayarzuquhum xataa maca macsiyatihim lah, xataa Ilaahay wuxuu quudiyaa oo u arsaaqaa kuwa isaga ku gafaya ee caasiyaya ee amardiidadu la imanaya. Ismullahi Alrasaaq marka culimadu ay tilmaamayaan ama ay tacriifinayaan, waxay dhahdaan: Alrasaaq waa alladii yatawalaa tanfiidu almuqadari fi acطaa'i risqi almaqsuum walladii yakhrujuhu fi alsamaawaati walard. Waa Allaha tawaliyey inuu fuliyo oo uu quudiyo oo uu siiyo qadarkii loo qoray ee loo qorsheeyey addoomihiisa inuu siiyo, ee samada laga soo qoray, inuu arladana ku fuliyo. Marka fi ikhraajuhu fi samaawaat waxay ka dhigantahay yacnihiis in lagu xukumay oo lagu qoray xagga samada: fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Wa ikhraajuhu fi lardina waxay ka dhigan tahay in meesha lagu fulinayo ay tahay ee lagu bixinaya dhulka: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha. Allah subxaanahu watacaala magaciisa Alrasaaq, culimadu siday in badan ka warameen, waxa ay tilmaamaan, sida Imaamu Sicdi uu tilmaamayo o kale, inuu risqigu u qeybsamo laba nooc: mid caam ah, kaasoo koobsanaya addoomaha intii wanaagsanayd iyo intii xumayd, intii Ilaahay rumaysay iyo intii Ilaahay ka gaalowday. Kaasi waxaa loo yaqaanaa risq caam ah, waana risqul abdaan, waxaa la cunayo, la cabayo, waa laga siman yahay, sida gadaal inooga iman doonta. Risqiga labaadna waa risqun khaas, waana risqu lquluub, waa ka Ilaahay subxaanahu watacala uu quluubta ku arsaaqo iimaan iyo towxiid khaalis ah, sida ka ansaxday Ibnu Mascuud, Imaamu Axmed uu soo warinayo, Imaam Albanina uu tasxiixinayo. Waxa uu leeyahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum." Ilahay wuxuu dhexdiina idinku qeybiyey akhlaaqdiina sida uu dhexdiinaba idinku qeybiyey arsaaqdiina. Siduu Ilaahay arsaaqdiina ugu qeybiyey waa kan: "Wa ina Allaha caza wajalla yucطi dunya man yuxib waman laa yuxib." Ilaahay wuxuu siiyaa adduunyada iyo maalka miduu jeceliya, midaanu jeclayn. Wuxuu quudiyaa oo arsaaqaa oo arsaaq iyo risqi uu siiyaa miduu jeceliya, midaanu jeclayn. Walaa yucطi aliimaana ila man axab. Iimaanka iyo islaamnimadu ma siiyo ciduu jecelya mooyaane cid kale Ilahay subxaanahu watacaala. Marka xadiidkaasi wuxuu inoo caddaynayaa risqigu inuu labada yahay, kaa caamka ah iyo kaa khaaska ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu arsaaqo, haynagu galadaysto labada risqiba. Kan risqu abdaanna mid xalaala Ilaahay hayna siiyo, kan kale risqu alquluubna Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu arsaaqo in quluubteenna ay ku xasisho iimaankiisa iyo islaamnimadiisa, inaynu isaga addoommo u nahay aynu hogaansamano. Waxaynu ka faa'idanaa kow, atawakul. Markaynu ogaano arsaaqdiyaa gacanta ku haya Allah subxaanahu watacaala, mar haddii Ilaahay uu gacanta ku hayo, waxaynu ku qasbannahay inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ku tiirsanaano. Tawakulka waa waxay culimadu odhan jireen waa alictimaadu cala Allah maca alakhdi bilasbaab. Marka ku tiirsanaanta aynu ku tiirsannahay Allah subxaanahu watacaala, aynu isaga wax ka filanno, ka suganno, aynu ka rajaynana, ha noqoto ta ugu sarraysa, asbaabtuna haddaba socoto, si aanay meesha uga bixin oo aynaan odhan tawaakul baa dhacay. Dadka qaar baa marka asbaabta uun isku halleeya oo yidhaahdaa asbaabtun isku ilooba oo inay Ilaahay ku tiirsanaadaan ay meesha ka baxda. Qolo kalena waxay sameeyaan: Ilaahay baan na quudinayna, arsaaqayna yidhahdaan, oo asbaabtii bay ka tagaan. Labadaasi mid kastoo ka midaba wuxuu sameeyey xadgudub. Sidii Ilaahay doonaya midna muu samayn, midna wuu ka badbadiyey, midna wuu ka gaabiyey. Sida saxda waa maxay? Waa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ku tiirsanaano oo aynu cuskanno oo aynu arrimaheena dhan u dhiibanno, inagoo asbaabteena la imanana. Ilaahay subxaanahu watacaala Maryam oo Maryam binti Cimraan, iyadoo umushay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, ayaa si uu u tuso asbaab inay u baahan tahay arsaaqdu oo uu bixin kara asbaab la-aan, laakiin uu tusayey, ayaa waxa uu ku yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rudaban janiya." Waad aragtayo jiridda timirtu dhulka intay haysato, waa hooyo umul ah, inay riixdaa waxay u baahan tahay awood. Qofka awoodale baan xataa samayn karin inuu kasoo rido, laakiin asbaabta ba Ilahay nagu tababaraya. Casharka labaad inaynu ka qaadanayna waxa weeyaan magaca Ilaahay ee Alrasaaq wuxuu ka mid yahay ama sifaat rububiya, sifaatka loo yaqaano ee rabbanimada inoo tilmaamaya. Waa noolayntii, waa dilitaankii, waa arsaaqdii, waa kownka maamulitaankiisii. Haddaba haddii halkaasi ay kaala yaraa janjeersato oo tacalluqa aad ku xidhan tahay asbaabtu uu awood bato, waxaa laga yaabaa arrintaasi inay kugu keento shirki.
Iyo gaalnimo khatar ah oo dhaawacda tawxiidkaaga. Marka maxaynu u baahan nahay? Inaynu aaminitaanka aynu aaminano iyo rumaynta aynu rumaynano iyo tawxiidka aynu keliyeynano Allah subxaanahu wa tacaala waa inay keensato inayn Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa Alrasaaq aynu si dhab ah u rumaysano oo aynu u qaadano. Casharka saddexaad aynu ka qaadanana waxau yahay magaca Ilaahay ee Alrasaaq waa mar kasta oo uu kordho dhowaanshaha aynu u dhownahay oo Ilaahay kugu arsaaqo inaad Ilaahay xaggiisa u dhowaato, iimaankaagina uu kordhaya. Waana bushaaro inoo tilmaamaysa inay kordhaso jacaylka Ilaahay subxaanahu watacala uu ku jecel yahay. Iminka in adduunyadaadu kordho iyo in iimaankaagu kordho, labadaasi midbaa waxay calaamad u tahay jacaylka Ilaahay uu ku jecel yahay. Mar kastoo iimaankaagu kordho ood Ilaahay u dhowaato, waa in Ilaahay uu kugu arsaaqay jacaylkiisii. Marka jacaylka Ilahay subxaanahu watacala uu ku kordhaya. Xadiidkaanu soo sheegnay baa u daliila. Inaasina kusoo gabagabaynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.